Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa tababar u soo xiray maanta saraakiil, saraakiil xigeen iyo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Gorgor. Waxaana uu markaasi tababarkan ay ciidamadu ku soo qaateen gudaha dalka Turkiga iyo xarunta Turkisom ee ciidanka xoogga dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliyeed ay ku howlan tahay dhismaha ciidan qaran oo loo dhammaystiray aqoon iyo hogaamin wanaagsan si loo xaqiijiyo himilada dowladnimada, taasoo ay saldhig u tahay dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi, oo ka hadlay munaasabadda xiritaanka tababarka, ayaa sheegay in ciidankani ay yihiin dhallinyaro aqoon-yahana, islamarkaana uu rajaynayo in wax badan ay ku soo kordhiyaan ciidanka qaranka.
Dufcooyin badan oo halkan idinkaga horreeyey oo isugu jira saraakiil, saraakiil xigeyn iyo debley iyo alifley intaba, waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii marxaladdii uu ku jira wax weyn ayay ka bedeleen. Maantana waxaan idinka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, waktigana hor yaalla taas inaad sare usii qaadi doontaan, wax weyna aad ka bedeli doontaan haddii Ilaah yidhaa, dhammaanteen anagoo wada jirna. Aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyaynayaa maanta runtii inaad soo gaartaan.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in maleeshiya tabar daran oon tababar lahayn ay dhibaato ku hayaan dadka Soomaaliyeed muddo 18 sano ah, xooggii ka dulqaadi lahaana ay qayb ka yihiin dhallinyarada maanta tababarka uu usoo dhammaaday.
Maantay ciidanka halkan taagan iyo kuwa kale ee furmaha ku jira waxaan kula dardaarmayaa dalka Soomaaliya ee xorriyaddiisa loo dabaaldegay waxaa ka dhiman in loo dabaaldego marka kooxaha caqabadda kuwa amniga iyo xasiloonida iyo horumarka iyo baraaraha ummadda Soomaaliyeed inaad meel saartaan. Arrintaas diyaar ma loo yahay, ciidan?
Ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa tilmaamay in cutubyadani tababarka maanta uu usoo dhammaaday ay markaasi muhiim u yihiin ciidanka xoogga dalka, islamarkaana ay qayb weyn ka qaadan doonaan xaqiijinta amniga iyo ciribtirka kooxaha khawaarijta ah ee dowladdu ay dagaalka kula jirto.
Waxaan mar kale ku celinayaa inaad dareentiin ood ogaatiin kaalinta aad kaga jirtaan bulshada iyo ahmiyadda aad u leedihiin qarankan iyo calankan iyo dalkan, xorriyaddiisa, madax bannaanidiisa, difaaciisa, xorayntiisa. Markii dal la xoreeyo oo la difaaco oo amnigiisa la sugo ayay waxbarashadu timaadaa oo caafimaadku yimaadaa oo horumarku yimaadaa oo dhaqaaluhu yimaadaa. Laakiin dalaan xor ahayn caafimaad ma leh oo waxbarasho ma leh oo dhaqaalo ma leh. Waxay deris yihiin faqri iyo baahi iyo xanuun ayay deris yihiin. Hormuud baa tihiin, sidaa darteed waa inaad hormuudnimadaa dareentaan. Marka mas-uuliyadda idin saaran intay leeg tahay waa inaad dareentaan. Mas-uuliyadda idinkaa sheegay waa midda uu qofku u bixiyo waxa ugu qaalisanoo dhiiggiisa ah. Marka waxaa la rabaa meeshaad markaan ka hadlayno inaad hoosta ka xariiqdaan in askariga Soomaaliyeed maanta ay hor taallo arrin aada u weyn. Marka taas waa qodob waan idiin sheegayaa, waa arrin idin hor taalla, muhiimaddaas ayaa idin taalla.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyey dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga, shacabkooda iyo xukuumaddoodaba dadaalkooda iyo garab istaagga ay u muujiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, xafiiska ra-iisul wasaaraha.